Dalka Faransiiska ayaa wadatashi ugu yeedhay safiirkii u fadhiyay dalka Turkiga kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hadallo hore ugu dhaleeceeyay madaxweynaha dalka Faransiisku uu jawaab ka bixiyey. Madaxweyne Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u baahan yahay baadhitaan dhanka maskaxda ah kadib markii hogaamiyaha Faransiiska uu sheegay inuu gacan biro ku qabanayo Islaamiyiinta xagjirka ah ee wadankiisa ku sugan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka fal celinayay dilka nin macalin taariikhda ahaa oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa wacad ku maray in dilkiisu aanu joojin doonin sawirada noocaniya. Sarkaal sare u hadlay dalka Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu u dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad darra. Labada hogaamiye oo dalalkoodu ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku haystay arrimo ay ka mid yihiin colaadaha ka socda Suuriya, Liibiya iyo gobolka Nagorno Karabakh, balse hadalka Erdogan ayaa ahaa mid si toosa ugu weeraray shakhsiyadda Macron. Madaxweyne Erdogan ayaa ka cadhooday in qaar ka mid a dhismayaasha dowladda hoose Faransiiska lagu soo bandhigay sawir gacmeedkii macalinkii qoorta laga jaray xilli xus loo sameynay maalinimadii Arbacada. Wuxuu sidoo kale dhaliilay hadaluu Macron jeediye ka hor dilkaasi oo ahaa in diinta Islaamka ay dhibaato xoogan wajahayso caalamka oo dhan. Muslimiinta Faransiiska ayaa ah kuwa ugu badan Yurub, islamarkaana gaadhaya 10% tirada shacabka dalkaasi. Qaar ka mid a muslimiinta ayaa ku eedeeyay Macron inuu faragelinayay diintooda, hadaladiisuna ay qiil siin karaan kuwa Islaamka necab. Xiisada labada wadan ayaa meel adag gaadhay, waxaana Turkigu taageeray in la qaadaco alaabaha Faransiiska lagu sameeyo, arrintaasoo ka bilaabantay qeybo ka mida Bariga Dhexe. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.